Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa raadigu ahaan kari mayso in la afduubo. Waa raadi ka hadla maslaxadda ummadda, khaasatan beesha Habargidir. Waxaan la hadli jiray mararka qaarkood hal saac, hal saac iyo bar, muddo 7 sano, 8 sano ku dhow, laakiin waxba kamaysa fahmin. Waa soo gaabi doonaa hadda, waxaan ku ekey doonaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Maxaa yeeley macno badan ma samaynayso. Dhagax ninkii wuxuu yidhi haasaawiya, dhagax ninkii haabta amase haasaawiya, halhaleen in ugu durka horeba loo waaye. Anna hadalkaygu ma dhagax ninkii haasaawiya amase haaraama, halhaleel inuu ugu durko horeba loo waaye. Anna hadalkaygu maanta waa heerkayoo kale. Waxaan rabaa ama wax badan u sheeg ama wax yar u sheeg, waysku hal. Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego, Jaalle Habargidir aaway? Bismillah. Jaalle Habargidir waxaan su-aalaya marka u horeysa, aawa maqaamka gobolka Banaadir ee marka ninka Daarood yimaado noola ku mashquulin jiray? Aaway aydhikaarkii markuu meesha qad maba jira? Waa maxay? Xataa daatadii ba furay. Aaway aydhikaarkii xilligii uu joogay ninkii la jira Fiqi magaalada Muqdisho laga qeyli jiray? Ma fahamtay cunuga ooyaya Cali Wajiis ou hayo waxaa loo aamusi waayey? Ma fahamtay Cali Wajiis markuu leeyahay golihii deegaanka gobolka Banaadir ee uu sameeyey Nuur Cadde waa nala ku dhacay? Ma la socotaa xilliga Sheekh Shariif in Habargidir ku baabi'aysa Global? Ma la socotaa in Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu yahay wasiirka arrimaha dibadda? Xilkaa haysa haddaa Habargidir tahay. Ma la socotaa ilaa Cali Mahdi ilaa kuwa hadda jooga inay u yaqaanaan Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Bukhaari iyo shaqaale u shaqeeya? Ma la socotaa in Macalin Mahdi uu ka shaqeeyo jalcinta iyo garaacidda qabka Habargidir? Ma la socotaa gabadhii 4 bilood cunugaa haysatay in Abgaal aysu ka fikirin, laakiin ay ka fikirayeen ilmihii Luul? Ma la socotaa rag iyo dumarba inay adiga kugu foogan yihiin? Ma la socotaa in magaalada Muqdisho waxa meel kasta lagaga saaray, 22 xarumoodna Abgaal loo siiyey, inay tahay dagaal adiga kugu socda? Waxaasoo dhan haddaadan la soconin, macno badan ma samaynayso inaan leefku waqti dheer kaala hadlo. Hal xabana waxaan rabaa inaan kuu sheego. 2004-tii ka hor oo lagu dhisay Nairobi dowladda au Cali Wajiis ka sheekeynayo, Cali Wasqaan, ka hor Abgaal maxay ahaayeen? Ma la socotaa dowladdii 2004-tii Nairobi Habargidir lagu qabtay inuu Cabdiqaasin keenay? Ma la socotaa in dabarka lugaha annaku aan ku xirnay ay sabab u ahayd in Caligeedi uu ra-iisul wasaare noqdo? Ma la socotaa inaan annaku dhuminay, tala-aan ku dhiminay wax kasta? Waxaan rabaa markaa mid inaan kuu sheego. Majeerteen waxay leeyihiin dad u fikira, u hadla, mana iloobaan waxba. Adiga Habargidir yaa kuu fikiraya? Maqaamka gobolka Banaadir ee horey loogu qaylin jiray hadda kadib ma u qaylin doontaa? Ma la socotaa waxa dhulka loo soo gelayo, meel kastoo Habargidir looga saarayo, inay tahay in Abgaal ay muujiyaan in Habargidir magaalada ay culays ahaan ka riixayaan? Maxaa looga saaraya dadka dabdamiska? Maxaa looga saara xaafadda Hodan oo dhan? Maxaa Abgaal loo soo dejinaya Xamarweyne? Maxaa qabuuraha loo faagayaa? Maxaa inaal adoon loo dejiyey gurigii dhulkii haddii Ilaahay ku roon yahay howlaha guud? Hal xab waxay saandha marka Cali Wajiis cunug yaraa agtiisa ka ooyaya. Shirka Cali Wajiis uu ku jiro oo cunugaas ooyintiisa nacaladda iyo carada meesha ka dhacaysa darteed uu la ooyey loo jooji waayey. Imise qofaa fadhiisay? Aamus, aamus, aamus. Masiibaa dhacday xilliga Sheekh Shariif, 100,000 oo wiila iga dhimatay. Masiibaa dhacday xilliga Sheekh Shariif, Goobaanle iyo Indha Cadde iyo Cabdi Qaybdiid ayaa Global iyo Kaaraan ka dagaalamayay. Masiibaa dhacday xilliga Xasan Sheekh, annakaa soo saarnay. Masiibaa dhacday xilligii kale oo Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad annakaa soo saarnay. Masiibaa dhacday, waxaa u fiicnay dowlad soo marta Farmaajo iyo Caligeedi.
Farmaajiya Caligeedi maxay ahaayeen? Kuwa Habargeeta inay ilhaaneeyaan raba. Farxadda Abgaal, Cali Mahdi afkiisa ayaan ka dhegaystay isagoo dhahaya Qaramada Midoobay ee Maraykanka waan cambaaraynaynaa, waxaana leenahay xalay ma seexan, hurda nagama imaan cafiskii Caydiid la cafiyey. Cali Wajiisna wuxuu yidhi masiibay noo ahayd. Hadda u fiirso, madaxweynaan la goobayaa. Hadda u fiirso, kaarana ku dhimanayaa. Caligeedi Soomaaliya markuu xilka wareejinayay madaxtooyada keliya ayay joogeen. Sheekh Shariif markii aan keennon ku dhiig beelnay Muqdisho dhammaanba kala bar aan ka bixna Shabaab. Walaalayaal, wax noo haray oo Abgaal aan u qaba lahayn lama arko. Walaalayaal, calafkeennay qaataan. Hal habbaan rabaa. Walaalayaal, naag ayaa naag kale lala aroosay. Waxay tiri calafkaygaa layla qaybsaday. Waa gabar lala aroosay gabar kale. Ummad dhan dhiiggoodii, calafkoodii, xilkoodii, mustaqbalkoodii Abgaal faraha ka saara ee aysan ku daawoobayn ee colaad ay noo qabaan. Damiirkanaga wuxuu ka hoos maray gabar gabar lala aroosay. Caligeedi masiibo wuxuu u arkaa. Horta Caligeedi beenuu ka sheegay Koofi gobolka Banaadir xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ma joogin. Beenuu ka sheegay xilligaas Koofi ma joogin, ereygaa joogay. Ma kala jecla Bukhaari iyo Odowaa, gaar uma jecla. Ereg iyo Fiqina gaar uma jecla. Cayrna xisaabtaba kuma jiraan. Saruurna wuxuu u nacbaa Warsame Joodax iyo Maalin. Yaa jecleed marka? Yaa ii jecel yihiin? Waxay jecel yihiin Macalin Mahdi maanta ku shaqaysanayaan, Sheekh Bashiir ay maanta ku shaqaysanayaan. Weliba waa marka fagaaryaalka la joogo, laakiin markay wada hadlayaan Odowa xataa danka ma lahan. Sidaa awgeed, walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa. Nin baa heesay, wuxuu yidhi: "Xurmadaran inaad tahay xog bayga ma hayside." Gabaraa diiday, gabaraa diiday. Dad iyo dhiig iyo maal iyo jaah iyo eed iyo calaf waxaan leeyahin Abgaala qaatay. Weli waa u sabcinaynaa, waxaan leenahay, weli waa u sabcinaynaa, waxaan leenahay, xataa ma dhahayno gabar nin diiday ayaa loo gabiyey loona heesay. Annaka wixii aan lahayn oo dhan nimanka qaatay ee maalin kasta ciidda noocan toobsanaya, xurmadaran inay yihiin miyaan sheegi weyne? Hadda wasiirka arrimaha dibadda yaa ah? Xasan Sheekh Maxamuud amase Fiqi? Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo dhiibay nin Majeerteena. Maxaa ka galay nin Majeerteena maqaamka Muqdisho? Ma qabanayaa? Maya. Walaalayaal, waa habawnay, 68 sana habawsannahay. Walaalayaal, waa habawnay, 68 sano kadib yaana sii habaabin. Walaalayaal, waa habawnay. Fiiri maxkamadaha, in badana Habargeer kala hadlay. Caliwajiis xali muxuu yidhi? Maxkamadu dhab ku siiyuu yidhi wiil agoonyaraha fadhiya. Intaa ma fahamsan tahay? Mahad Maxamed Salaad ma fahmin maxkamadda ninka cer marka laga qaadayay. Mahad Maxamed Salaad ma fahmin iyo Odowaa degmadii La Foole oo anigu aan joogay Xasan Sheekh Maxamuud markuu naga qaadayay. Saruur marka laga qaadaya mayse fahmin. Saleebaan marka laga qaadaya mayse fahmin. Waxaan ka xumahay walaalaha Saleebaan oo dhowrka qofa ee yabooh iyo macalimahaada ku mashquulsan degmadii Xamar a ku leedaha difaaco weyseen. Aniga maa wax ii taraysaan? Saleebaanow, degmadii Xamar a ku leedaha difaaco weyseen, aniga maa wax ii taraysaa? Qatalta nafsak wa nafsii yaa taas, naftiinnana waa qatasheen. Haddii Ilaahay ku ron yahay, anigoo ay matalaysaan kursiga Habargeerna waa igu qatasheen. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargeer waa mooye badarka lagu tunto. Ninkii la dhihi jiray xelalka markay dhacayaanna waxaa loo magacaabaa xelal si mawsimka dambe loogu moodo.
Finland beera gurashada iyo miraha 2 bil ayay miraha gurtaan. Waxaa laga keenaa dalka Filibiin ayaa shaqaale tira badan laga keenaa si beeraha miraha ay ugu guraan, kadibna waa la celiyaa. Habargidir, Filibiintu lacagayba shaqaystaani, Habargidir maxay shaqaysataa? Dhiigay bixiyaan, ciidan iyo raashin iyo safaarad iyo arrimo dibad iyo arrimo gude, meel kasta waa laga qadiyey, bal waa loo caraysan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho afaraydan ma tiriyaa misuu iska dhaafaa? Xurmadaraanina tahay, xogbayga ma hayside. Xurmadaraanina tahay, xogbayga ma hayside. Caliwajiis macno ma leh, curad hiraab iyo caarad baan ahaydu. Inta Caliwajiis culamo yahay ceelkan uu joogo, misna ceelqab uu yahay waqti waqii cirib jarkay joogo, misna ceelqab uu yahay waqii cirib jarkay gooba. Caddee marag caddayn baa nin ragi caada u ahayda. Keligood miyaa ceel biyale ciidan uga qaatay Abgaal? Keligood miyaa ceel biyale ciidan uga qaatay? Keligood miyaa cudud ku helay laba canlayntooda? Haddaan carruur walaal caawiyiyo curud hareer joogin ama ciyaal badan la dhalan oon caryow tagale. Warnimo caaw qad male haddii Ilaahay ku ron yahay. Marka waxaan leeyahay cantoobsiga waxay laba canlayn keli ma cuurteene, waxay door habboon ciyaareen kuma caweeyeene. Cugashadii Shariif wiilal baa cawda loo jaraye, carun iyo haddaan dhiig u bixin ma calfadeen guule. Xasan Calan u dhiibkii hore iyo soo rogaal celintan inay cududda madarkicis ku timid caalamku ogsooni. Mudullood cuqaashiisa iyo culimmadu joogta inay iyo cureeyayaashan su'aal culus ka weydiini. Abaalcelin ha joogtee ha joogtiye inaad gacal cisaysaane. Walaalka ku cimaamaday naftana kuu horoo camalsan, waxaad ciidda ugu sheegateen yaa caddayn karaya? Yaa cudurkaad beerateen daweyn caabuquu dhaliyey? Yaa cashiiriya ku noqon haddii aad casaba goys noqotay? Cawro adinkaa cawro waadinkee yaa bogsiin qoonta qoonka caylada? Nin waa isaga soo gabagabaynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargeed waxaan leeyahay dhagax ninkii haasaa weeya ama saharama hal haleel inuu ugu sikado horaaba loo waaye. Anna hadalkaygu maanta waa heerkiyo. Walaalayaal guddoomiye baarlamaan, walaalayaal manxiis aan iska dhaafno, walaalayaal dekeda Hobyo, walaalayaal aan la xisaabtano, walaalayaal gobolka Banaadir dadka naga lagu ciilay aan wax ka dhahno, walaalayaal gabdhaha naga Macalin Mahdi oo karaamada iyo sharafka iyo qabka ka dilaya aan iska dhicino, walaalayaal guddi aan samaysano, walaalayaal, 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 walaalayaal.